Inta badan dhulka dadka dhibayey oo maanta laga saaray magaalada, dee kaasay kaga baxeen, qori caaradii bay kaga baxeen, qori caaradii yaa baryo ma ahe, qori caaradii bay kaga baxeen. Dhiigna waa ku daatay, dhiig badan baa ku daatay. Guusha waxaa iskale ninka dhulka leh. Nimankii doolka ku yimi saakaba waa ka meydkoodu wadhan yahay ee deegaankii lagaga saaray qori caaradii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa guul ka dhacday gobolkii Sool iyo guud ahaanba SSC. Maanta waa maalin farxad leh. Nimankii cadowga ahaa ee lagu dagaalamayey meesha way baxeen, way iska tageen. Saaka baabuurtaa lagala hadhayaa, hadiyaddii baa lagala hadhayaa. Guud ahaan reer SSC o dhan waa mahadsan yihiin. Mar hore waxaan sheegay in aan loo biqin bilowgii kaalayaasha in la fuulo, inaan beebayaasha la fuulo loo biqin. Way hirgashay, way suuro gashay. Dadweynaha dhiirigelin baan u samaynaynaa. Waa intaasoo looga sii dhowaado. In yar baa hadhay inayn degaankeenna ka wada saarnay, meelaha dhow degin baa la rabaa, laga daba tago, la horgooyo. Dadka shacabka ahi ciidamada jaanis ha siiyeen, iyaguna dib ha uga baxeen, ciidamaduna hay sameeyeen. Nimanka hadiyadda halaynooga reebo, yaan lagaga hadhin. SSC intay ka dhammaystirmayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.